Okay, kan muxuu yahay? Kan positionka la dhigaayo inaad dhinac u bixin kartid, korgeyn kartid. Tusaale fiiri, waa ka positionkiisii. Hadeer midkan waa jaala haddii ii dooran positionkiisi, bedelkii gacanta ku wadwadi lahaa inta doortaa, waxaan dhihi doonaa sidaan soo dheh 70, 88 oo kale intaana loo soo dhigay. 88 oo kale meeshaasaa lasoo dhigay. Waxaan dhihi doonaa 94 oo kale ka dhig. Okay, 94 bartaasaa lasoo dhigay. Midkan oo kale aan dooran doonaa, poster oo kale aan rabnaa inta sameyna ama boor oo kale. Midkaas oo kale inoo door, afaraan dhihi doonaa, lix lix tira lixaan dooran doonaa, koraan lii geyn doonaa. Okay dheh, waa kaa. Sababtoo ah kan 100% inuu gaaro waxaa ka harsan lix, kan korena lixuu kasoo dhaqaaqay. Okay, kanna ii door sidoo kale, waxaan dhihi doonaa lix kaliya leh soo dhaqaaji. Cabir isla egaa rabnaa afarta gees oo kale. Tusaale hadda posterada oo aan Photoshopka Illustrator ku dhisi jiray, new guide layout wax la dhahaa la isticmaali jiray haddaa xasuusatiin, kaasoo kale rabnaa inaan intana ka dhigano afarta jihoba cabir isla eg inaan ka sigto. Intana waxaan dhihi doonaa 94. Okay, 94. Kadib afarta jiha hadda isku cabir waaye. Kan centerkan haddaan rabnana waa iska saari karnaa, haddii kalena waxaan dhihi doonaa bartaan oo kale intaas titleka ugu talagalnay. Okay, plus halda mastarad kale iigu soo dar, inta titleka inta laga soo durgo, inta plus mastarad kale iigu soo dar, inta footerka oo kale ugu talagalay. Okay, sidaas oo kale dheh. Waxa u dhexeeya marka qoraal sawiraan inaan gistaa ugu talagalay. Okay, hadda marka qoraalkeygii edit ku samayn doonaa masaradeedii. Hadda okay aan dhahno, masarada le taawo. Hadda shaqadeedii aan rabnaa inaan dib ugu noqono, qoraalkay inaan edit ku samaysto. Hadda hawsheedii inaan dib ugu noqdaa rabnaa, qoraal aan qoranaynaa, ciwaan aan ka dhiganaynaa meeshaas. Samwada oo kale inoogu qor meeshaas, title oo kale u rabnaa. Okay, meeshaan samwada oo kale ku qoranay. Qoraalkeeni mastaradda inuu dhaafo ma rabni. Okay, waa kaa mastaradda ku calaamadsanoonaa, hooyar kor bixi, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Kadib qoraalkeygii intaas oo kale aan dhahnay. Kadib waxaan tegi doonaa pluska, shape aan soo dooran doonaa. Shape horaa usoo dhiganay. Okay, shape dheh. Kadib shapekeeni waxaan dhihi doonaa intaas oo kale dheh, inta noogu aadi. Okay, sidaas oo kale dheh. Mastaradeyni inuu dhaafo ma rabni. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, markaa saxaan saari doonaa si shapekeygii intaas liigu ekeysiiyey. Laakiin intaanan sax saaranin, color aan u samaysto, color blueg oo kale aan ka dhigto, bluega noocan oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay dheh. Waxaan soo dooran doonaa shape gebi ahaantiisiiba white background inaan ka dhigtaa rabaa. Si backgroundka loo bedelana waan qaadan doonaa caadi ahaan. Okay, shapeka lasoo door, backgroundka aan ka dhigano. Okay, marka hore backgroundka inaan sameynay ahayd, sababtoo hadda qaybta layerska inaan layer ahaan u hoos marinay noqona, inkastoo casharka layerka aan qaadan doono. Okay, saxaan saari doonaa. Kadib hal mar layerkan aan soo furi doonaa, casharada xigana waaye. Okay, layerka markaan soo furno, backgroundka midkan waaye, midka u dambeeyo shapeka cadaanka ahaa, wixii dhan wuu naga qari. Saas darteeda inta ku dhig oo qabo, hoos soo dhig, layerka ugu hooseeya ka dhig. Haddaba kana qoraaladeenii kale iyo waxyaalihii kale way inoo soo muuqdeen. Marka waxaan sameynaynaa qoraalkeenii inaan dib u doorano. Double click sii qoraalka, sababtoo ah colorka inaan ka bedelno waaye. Qoraalka si aan colorka uga bedelno, qaybtan toolskan tegi doonaa, si fiicanna waa u qaadan doonaa. A-daasaan taaban doonaa, A-da. Kadib A-da markaan taabano, sidaana inoo soo bixi doonto. Dhinacaan soo bixi, qaybtan color ay ku qoran tahay aan taaban doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa colorka waxaa ka dhigtaa black oo kale ka dhigo. Okay, xooyar hoos soo deji. Okay, sax taawo. Sidaas oo kale aan dhahnay. Qaybtan marka waxaan ugu talagalnay inaan qoraal ku qorano. Qaybtan oo buluug ah inuu meesha iska yaalnaada ma ugu talagelin. Qoraalaa ku qoranayna, plus tag oo hadda text inta soo doorano, plus text. Okay, qoraalkeenii inta soo dhig. Waxaan dhihi doonaa fast food and sweets. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, shapekeenii colorka inaan ka bedelnaa rabnaa. Shapeka backgroundka inoo ah caddaan, white waaye. Wixii dhan hadda si fiican uma kala aqoonsan karno intee background ah, intee artboardka ah. Saas darteed shapekeenii aan doorano. Qaybtan dhaxaan imaan doonaa, dhexda.
Inkastoo si fiican aan u gaari doono qaybtaas dhexdaan imaano. Okay, kadib waxaan dooran doonaa meeshaan ay ku qoran tahay color, enable leh. Kadib colorka aragtida siin kartaa, midkan bluega oo kale u shabaha, kaasaa dooran doonaa. Kadib sax taawo. Okay, sidaas oo kalea dhahnay. Haddeer waxaan soo geshanaynaa marka sawiraan aan soo geshanaynaa. Sawiraan intee laga soo geliyaa? Plus from gallery. Okay, plus from gallery. Okay, maadaama Sweets Fast Food uu yahay, sawirkaan aan ugu horeyn soo dooran doonaa oo baastada. Qaabkee loo soo geliyaa? 4/3 aan dooran doonaa. Okay, qaabkaasaa doortay. Kadib sax dheh. Okay, tigtaana loo saari doonaa. Cunada soo qabo, inta keen. Haddana plus aan dhihi doonaa, from gallery. Marka maanta oo dhan sawirada sidaasaa kusoo gelin doonaa. Hadda si aan u sinno labadan sawir, waxaan dooran doonaa mastaradda. Marale markaa mastaradda doorto, mastaradda waxaan dhihi doonaa midaan soo qabo. Okay, settingka tag, midaan soo qabo, inta la ekeysii. Tan kalena soo qabo, inta la ekeysii. Marka sawirkaana marka hadda qaban doonaa caadi ahaan. Okay, mastaradeenii sawirkan inoo select garee. Fiiri, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Waa kaa, maxaa aragtaa? Waa la raaci doonaa. Cornerkaasaa qabtay, intaas oo kalea ka dhiganay. Hadda sawir kalea soo dooran doonaa, inkastoo sawir kale oo full ah intuuna geli karin. Biyaana soo dooranay, waxaan ka dhigi doonaa joogjoogaan ka dhigi doonaa. Okay, sidaan oo kale aan dhihi doonaa, joogjoog inooga soo dhig, sababtoo ah positionka ah haysana ama spaceka ah haysana wuu yar yahay. Marka soo qabo cornerkan. Okay, inta la sin sidaas oo kale dheh. Marka burgerkan oo kale siki, intaasoo kale dheh. Biyahana soo siki, intaasoo kale dheh. Marka inaad sidaan isugu aadiyo, waxaa hadda ka qayb qaadanayo mastaradda ka qayb qaadanayso. Adigana waa isku soo dayeysaa oo mid noocan oo kalena waa lagaa rabaa inaad soo samaysid, si aan iskula sii soconno, u practice garayno. Marka haddana plus aan tegi doonaa, shapes aan soo dooran doonaa. Qaybtan hoose contactiska oo kale rabnaa inaan ka dhigano. Okay, nambarada iyo waxyaalahaas meesha ay ku qoran yihiin aan ka dhiganaa rabnaa. Inta qaybta hoose tag, colorka soo dooro, colorkaas buluugaan ka dhigan doonaa. Okay, kadib sax saaro. Haddana plus tag, waxaan dhihi doonaa text dheh. Okay, inta keen oo numberkaan rabnaa inaan ku qorano. Waxaan dhihi doonaa tel +252 619 545300. Wax number kaloo aanan kan ahayn oo aan leenahay ma jiraan. Marka sidaana ogaada, yaana nambaro kalena laydinku qaldin. Waa nambarka keliya aan leenahay iyo Somtelkiisiyo hadda 29. Okay, haddeer cunooyin kale aan soo qaadan doonaa. Marka plus tag, from gallery dheh. Cunooyin kale aan soo qaadan doonaa. Markaan dhammeeyo waa idinla wadaagi doonaa. Hadda waa dhammeynay oo sawiradeeni waa soo gashanay. Marka mastaradda waa ka qaadi doonaa. Waxaa aragnaa designkiini hadda si siman uu inoogu sameeyey oo qaab qurux badana, oo designkii oo dhan waa clear waaye. Haddar waa save garaysanaynaa. Marka save aan dhihi doonaa, ase project ahaana u save garaysanaynaa. First project inta ku qoranno, sawir ahaana u save garaysanaynaa oo save inta dhahno, save as image, kadib save to gallery. Galleryga toosna loo gelin doonaa. Sidoo kalena waxaa samaysaa groupka soo dhig markaa shaqadan soo qabatid. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.